Anigoo ah Dr. Maxamuud Ismaaciil, ahna PHC-ga maanta xilka wareejinaya. Horta waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyaha qaybta gobolka Xasan Xagaa, madaxda wasaaradda dhexe caafimaadka, agaasimaha nutritionka, isduwaha xilliga ka degaya Mustafe, isduwaha cusub ee imanaya maanta Yaabe, Mawliid PHC-ga xilka la wareegaya maanta, iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay iyo shaqaalaha ka soo qayb gala musaabada, waan salaamay. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sideedaba shaqada ayaa waxay iska tahay inaad maalina timaado, maalin aad ka tegto. Maaha meesha dukaan maaha private oo leeyahay oo weligaa baad joogayso aad ku xisaabtamaysa, maaha, waa shaqo dowladeed, sunnahana iska sidana. Maalintii aan xilka la wareegay maantaan ka farxad badanahay. Waxaan xasuustaa habeenkii xilkan xalay oo kale markay ahayd, aad tension badan bay saarnaa habeenkaa, maan seexan ya, waayo waxaan ka fikirayay, wallaahi waxaan ka fikirayay habeenkaa maxay noqon doontaa mas-uuliyad gobol intaa leeg oo dad intaa leeg ka shaqeeyaan inaad caawas berisaa ku qaadaso. It's very difficult. Waa mas-uuliyad culus wey. Maaha qof intuu qaado uun waxaad ku faraxdo la dabaaldega maaha. Ninka degaya ayaa farxad leh, laakiin ninka koraya ducuu u baahan yahay. Ninka kursiga koraya ciyaar maa taas. Maalintii Saciid Bilaalkan joogo wuxuu yidhi meeshu manfac male, iminku igu yidhaa moogti waa tabliiqi buu yidhi, cishadina xasuustaan mooyaane. Cishadii Saciid waan ku yar diidanaa, waxaan lahaa Saciid malaha moogti ya saaka inuu joogaa fiicneeda ma arkayo. Actually waa sidaa shaqada caafimaadku, weliba shaqada PHC coordinatorku waa shaqo aad u hawl badan, aad iyo aad u hawl badan wey. Waa shaqo ay tahay 24-ka saacadood inaad gaar ka hayso xaaladaha emergency-ga iyo xaaladaha caafimaad ee gobolka koorne ilaa koorne ka dhacaya. Isduuhu kaa hawl yaryahay markaad PHC coordinator tahay, waayo PHC waxa weeye waa emergency coordinator. Shilka gaariga ka dhaca iminka farda lagu xidh ka dhaca, ambalaaska tegaya dee adigaa diraya, telefoonkana kama xidhan kartid inanka dee ambalaaska kusoo garaacaya. Haddaad seexato markaa ma telefoonka xidhato, mas-uuliyaddaasi adiga ku fulasa. Laakiin isduu waxa laga yaabaa intuu iska xidho telefoonka iska seexdo, waa isagu dee ambalaasyada iyo shilalkaa dhacaya waxaas ya adigu buu ku weydiinayaa beritoole oo uu leeyahay maxaa dhacay. Marka Mawliid waxaan leeyahay waan kuu ducaynayaa. Xagga shaqada, maalintii xilka waxaan kula wareegay 28 xanaano oo shaqeeya. Maanta waxaan wareejinaynaa 37 xanaano oo shaqeynaya. Xanaanada 38aad ayaan kaga tegnay iyadoo iminka wadahadalkeedii socdo hay-addii han u dhiibi lahayn. Marka waxay noqonaysaa 38 xanaano, Mawlidow, ayaan kugu wareejinaynaa dukumentiga haddii la dhaha oo shaqeynaya. Waxaa jirta shaqaalaha gobolkuu fara badan yahay, kule documentka waan ku siin iyadoo ribooda iyadoo file nool waan ku siin haddii la dhaha. Waxaana la rabaa un shaqada faraha badan ee gobolka taalla in isuduwaha iyo PHC intaad su kaashataan aad ka soo baxdaan haddii la dhaha, sida keliya ku soo baxaysaan oo saa. Waxaa jirta annagu muddadii aan xilka haynay, weliba khaasatan intii aan xilka hayay, waxay ahayd March markii aan xilka la wareegay, March baa ahayd. Markaa markaan xilka la wareegay February dabayaaqadeedii baan la wareegay, saasay ahayd. Okay, idinkaa haddaa horta.
Waayahay, horta mid ay noqotoba, mid ay tahayba, almost waa almost a year, almost a year, waxbaa isku wareer. Muddadaan shaqaynaynay horta waxaan ku shaqaynaynay xaalad adag oo ah sacrifice, nafurid baan ku shaqaynaynay anigiyo istuuhba, oo aanay jirin cid gobolka kabta ama taageerta, oo degmada Boorama oo ah degmada ugu ballaadhan wax activity oo ka socda iyo cid taageero u fidisa ama cid gacanta ku haysa aanay jirin, cid shaqaalaha mushaar siisa aanay jirin. Shaqaalaha xanaanooyinka oo ah shaqaale mutadawiciina oon ku ammaanaya shaqada ay hayaanna, muddada aan joogay $1 kamay qaadan cid taageertaa. Gunada yara dawladdu siiso oo in yar oo ka mid hesho mooyaane, shaqaalahaasina waxay ku shaqeeyeen si volunteer ah, waana wax lagu ammaano oo shaqaalaha gobolku ay kaga duwan yihiin gobollada kale. Muddadaas waxaa jirtay shaqaalahu ay mutadawiciinta yihiin inaanay cid kale oo kab siisa xanaanooyinka, ama dowladda ha ahaato, wasaaradda caafimaadka ha ahaato, ama cid kale ha ahaato, iyo ama hay'adba ha ahaatee, cid xanaanooyinka wax tartaayna haba yaraatee aanay jirin. Xanaanooyinka qaarkood aan la wareegay waxay ahaayeen xanaanooyin xataa wax ay ku shaqeeyaanba aanan haysan, gloves ay xidhaan bayna haysan. Maanta xilka la wareegay. Marka mas'uuliyadda aad qaaday waad dareemi kartaa dee culayska leedahay. Intaad iska fadhiisato markaa gurigiinnii ma seexan kartid. Marka lagu shaqaynayo dee hay'adi kugu cararaysa ee wax lagu joogaan baad fadhiisan kartaa. Waxaanu Ilaahay idankii ku guulaysanay, anigu geeji ahaan aan si gaara u culays kaga saaray, bal xanaanooyinkii aan xidhminuun ha shaqeeyaan. Marka waxaad u heshaba waa inaad wuxuun keentaa. Waxaan xasuustaa dawada waxaan u doonan jirnay Hargeysa, ama UNICEF aan soo weydiisano, muxuu ahaa, ama cid kale aan soo weydiisano. Dawada marka Hargeysa lana siiyo, haddana waxay u baahnayd rar bay u baahnayd in lasoo raro ood gaadhi soo saarto. Kharashka aad ku soo rarayso jeebkaagaad ka bixinaysaa, adaa bixinaya. Markaad soo rarteed halkan keenta kaydkana, haddana qaybintaad u qaybinayso, shidaalkaad ku qaybinayso, ama gaadhiga dhaynaha ama baskeed u kiraysa ku soo wareejinaya Boorama, ama ka ilaa idhanka tegaya iyo ka Boon geynaya, shidaalkooda iyo kharashkooda adigaa isku qaba. Keliday baana shaqadaa qabanayay. Waxaana maanta dareemayaa inay farxad weyni tahay. Markaad mutadawacnimo ku shaqayso eed mas'uuliyadda wareejinayso, waxaad dareemaysaa at least inaad wax qabatay, meel iskamaad fadhiisan. Maanta waxaan leeyahay PHC-ga cusub Mawlid, waxaad la wareegaysaa xilli dherigu laga qaadayo, waxa weeyaan uu dabka saaran yahay, ood heli doonto cid badan oo kula shaqaysa oo mashruucii xanaanooyinka kabaya diyaar kuu yahay, oo aan rajaynay inaad ka nasto wax badan. Laakiin waxa weeye intaan kusoo shaqaynay waxay ahayd mid u baahan sacrifice iyo naftiihurnimo. Si kastay tahayba, waxaan anagu jecelahay inaad kula shaqayno si kaliya laaba, si waxa weeyaan aad la sheergarayno wax kastood u baahan tahay. Waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa weliba inaad maanta aad fursado badan heli doontaan. Isbeddelkuna sidiisa buu iska dhacaa, laakiinse waxaa hal shay baan ku dardaarayaa una leeyahay: gobolku wuu caqabad badan yihi, shaqaaluhuna way caqabad badan yihiin. Waxaa jira qoloba shaar bay kusoo xidhanaysaa. Mar odayaal iyo reer baa lagu soo xidhan, mar waxaa lagu soo xidhan dhinac kale. Hal shay baa muhiima horta: maalinba nin baa jilicsan, maalinba keena xilka fuushan ayaa jilicsan, oo dhagax kastoo lasoo turaa kugu dhacaya, waa damqanaysaa.
Waana farxad gaara ayay annaga maanta noo tahay, gaar ahaan ka iskuduwa ahaan maanta aniga oo Mustafa ah xilka aan ku wareejinayo kursigii shalay toole isagu gacantiisa uu igu wareejiyey Maxamed Cumar Yaabe. Walow kaana iskuduwihii wakhtigaas joogay uuna xafladda ka soo qayb gelin, haddana aad iyo aad ayaa aniga farxad iigu tahay. Runtii gobolka waan garanaynaa xalka uu taagnaa iyo xalka maanta uu taagan yahay iyo xalkan filayna haddii Ilaha idhahda in la gaadho.
Bahda caafimaadku, sida laga soo dhawaajiyey, waa tiim runtii isku xidhan. Ninba maalinunbuu kolley gacantiisa ama qalinka ama qoriga baan idhaahnee uu ku hayaa. Waxaana loo shaqaynayaa waxa weeyaan dad baahi qaba weeyaan. Sida wasaaradaha kale innagu ma taallo oo odhan mayno dee dad caafimaad qaba inoo yimaada, innaga maaha. Daas waay markaa inta badan innagu sacrifice inaan ku shaqayno ay keenayso wasaaraddeenu. Aad iyo aad baan runtii bahdii caafimaadka eenu soo wada shaqaynaynay, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahayna, aan uga mahad celinaynaa shaqadii wanaagsanayd ay nala soo qabteen. Kursigu kolley maalin waad iman, maalin waad ka tegi, laakiin waxaad ogaataa caqabadihiisu isagooy badan yihiin, haddana wax badan inaad kursiga aad ku kasbanayso, wax badanna inay kaaga tegayaan. Waxaasoo dhan waxa keenaya waa shaqadaad hayso, laakiin waxaasoo dhan waxaad kaga dabaalanaysaa inaad dulqaad fara badan iyo runtii deganaasho iyo tixgelin gaara inaad samayso. Taasi kolley waxaan ognahay inay tahay ta shaqadu ay ku soconayso. Waxaan anigu filayaa, more likely waxaan u maleeyaa muddo 2 sanno ah ayaan kursiga joogay. Waxaa farxadii ah Maxamed Cumar Yaabe oo maanta kursiga aan ku wareejinayo isku duwannimada inaan ku soo gaadhay wakhtigii shaqada uu shaqaynay, uu shaqada hayay. Muddo sannada ayaan soo wada shaqaynay. Doctor Maxamuud sidaasi leeg, labadaa PHC ba runtii rag dulqaad badan ayay ahaayeen. Haddii aan u soo noqdo wakhtigii Maxamed Cumar Yaabe aan wada shaqaynaynay, wakhtigii gobolka ugu caqabadda badnaabay ahayd. Uma jeedo shaqaalaha iyo hawsha kale ayaa caqabad badane, dhibaatooyinka ugu badan wakhtigii gobolka uu ku jiray ay ahayd, hadday tahay abaaro, hadday tahay wakhtigii shubanbiyoodkuu jiray. Waxaan aad iyo aad runtii maanta ugu faraxsanahay maayarkii wakhtigaa oo ila jooga xafladda maanta aan wareejinayo, oo wakhtigaa si mugle oo miisaanleh uga qayb qaatay. Inta badan aan odhanayo haddii uuna isagu joogi lahayn hawshaasi may tixgelin. Runtii waxaa meesha taalla, qofku waxaa muhiima shaqada uu qabanayo inta ay leeg tahay inuu yaqaano. Haddii aanad kursiga aad ku fadhido iyo shaqadaad qabanaysaa ayna kaa raaridsanayn, oonad ogayn mugga iyo miisaanka ay leedahay, xirfadeediina aanad lahayn, damiirka kugu jiraa uuna ku tusayn in waxaani baahi kursigan loo qabo wixii dadkaad uga qaban lahayd, kolley hal bacaad lagu lisay unbay shaqadaasi noqonaysaa. Marka aad iyo aad baan maayarka wakhtigaasi runtii aan uga mahad celinayaa shaqadii wanaagsanayd ee uu nala qabtay. Sidoo kale dhammaan shaqaale weynaha dhinacay dooniba ha joogaane, hadday wasaarad dhexe tahay iyo hadday hay-ada tahay iyo hadday wasaarad gobol tahay iyo degmaba, waa tii guntiga dhiisha aan iskaga dhignay. Gobolka Awdal wakhtigaa wuxuu noqday gobolladii uu asiibay shubanbiyoodku gobolkii ugu managementka fiicnaa. Wasiirku oo wakhtigaa uu jooga, Doctor Saleebaan, wuxuu in badan kaga hadlay oo report badan uu ku bixiyey, iyadoo dhibaatooyin badan ay jiraan, haddana marka team managementka la eego iyo sida aan hawshaa u manage garaynay ee runtii dadka dhibaatadaasi ay haysay aan waxqabadkooga u muujinay, inuu gobolkeenu noqday gobolkii, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahayba, wasaarad hadday tahay iyo hadday dowlad hoose tahayba, iyo tiimamkii kale ee communitiga, inaan noqonnay kuwii ugu horreeyey ee ugu managementka fiicnaa. Ta kale, caqabado badan ayaa jiray gobolka. Gobolka horta wax gaadiida ma lahayn. Aniyo Maxamed Xaaji Cumar wax badan waxaan u hirdamaynay oon u goclaynaynay gobolka Awdal gobollo fara badan oo kale ayuu la mid yahay Somaliland marka la eego, laakiin waxaad mooddaa isagoo dhinacna laga leeyahay waa gobolka ugu wanaagsan, dhinacna inuuna gobolladii kale kala mid ahayn. Tusaale gaaban haddaan soo qaado, iminka PHC-ga Doctor Maxamuud wuxuu ka sheekeeyey gobolka Awdal markaan gaar ahaan degmada Boorama dhibaatadii soo martay muddo 2 sanno iyo badh wax gaadhaya ayay inta badan iyagoo marka horeba ku shaqaynaya sacrifice, haddana dhibaato ugu badan ee haysay ay ku shaqaynayeen shaqaalahaasi iyagoon meel waxay kaga tala galaan ayna jirin. Waxaasoo dhan waxaan isku qancinaynay maadaama aan bulshadaan u shaqaynaynaa dadkeennii ay tahay, maadaama bulshada aan u shaqaynaynaa dad baahi u qaba xirfadda iyo xilka aan hayna ay tahay, inaan inagu niyeysanno inaan maanta maal adduun aan ku helno inay ka wanaagsan tahay inaan ajar aakhiro shaqaysano. Maalin unbay iman doontaa. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa shaqaalihii aan isla garanay ee shaqadoodu maalinna Ayna joogsan. Waxaa xusid mudan madaxda wasaaradda ka imanaysay iyo madaxda gobolka joogay waxay ugu hambaliyeynayeen in maalmihii koobnaa ee hay-aduhu ay saboorgaraynayeen inay weliba ka wanaagsanaayeen maalmaha ayna hay-ad ay ku talagalaan ayna meesha joogin. Marka alxamdulilah. Sidoo kale gobolku waa markii ugu horreysay, haddaanan qaldanayn, Maxamed waa kan markhaatiuu ka yahay, gaadhi wasaaradda horumarinta caafimaadku leedahay waa markii ugu horreysay ee gobolku uu yeesho. Alxamdulilah. Horta dee aniga faan nagama aha, laakiin jaaniskaasi rag badan oo nagala qayb qaato maanta ka joogaan, Doctor Xaamud oo kale uu ka joogo iyo Xasan iyo ayaa waxay ka qayb qaateen in gaadiidkaasi uu fursad noo siiyo in waxyaabo badan oo marka hore baahi badani ay noo haysay inaan isagu noo facilitate gareeyo. Haddii maanta dhibi dhacdo, dee waxaan ognahay ambalaasyadu ma joogaan inta badan degmada Boorama oo caasimadda gobolka. Degmooyinka kale hadday joogaan, haddii labadaa degmo inta u dhaxaysa dhibi ka dhacdo, gurmadka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolku ay ka tegayaan may jirin runtii waxay ku gurmadaan inta gaadiid la raadinayo, inta agab kale la raadinayo. Laakiin alxamdulilah, maanta waxaa jirta gaadiid wasaaraddu ay leeyihiin, siday doona ay ugu manage garayn karaan, hadday tahay RMO-gii, hadday tahay PHC gaba. Taana runtii waan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo agaasimahaba. Waana markii ugu horreysay ee taana ay noo hirgasho. Wax badan kolley, inkastoo maanta maalinteedii ay ahayd, haddana in badan la fadhiyey, wax badan odhan mayno. Waxa farxad gaara noo ah in shaqo ahaan iyo maamul ahaan iyo xirfad ahaanba aan maanta xilka ku wareejinno rag u tababaran, xirfadiina u leh, aanan aada ugu kalsoonahay inay shaqadaasi uu ka soo baxayo. Runtii gobolkana cabsi badan aanan looga qabin in ay dibudhac uu ku imanayo. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa madaxda wasaaradda iyo garashada ay u yeesheen inay runtii xubnaha gobolka ay u soo igmadaan inay uga wakiil noqdaan. Annagu sida hore loo sheegay maantaan ugu fududnahay. Maalin maalmaha ka mid ay ahayd, kolley waxaan u maleeyaa 12-kii bishii saddexaad bay ahayd maalintii xalkan aniga xilka laygu wareejinayay. Xilka horta waa meerta weeyaan, laakiin waa inaad niyadaada geliso inaad maalinna imanayso, maalinna ka tegayso. Walow kaana haddii aad isleedahay maalinta lagu bedelo unbaad ka tegi, waxaa jira haddii maanta halkan layga bedelay in meel kale laygeeyo, laakiin bedel waxaa jira aanan halkan haddaan ka tego meel kale aanan tegin. Waan ognahay haddii waxaynu ku wada xukumannahay oo dilka ah oo runtii geerida ah, haddii aynu halkan kaga tegno ma imanayso dee meel kaleo laguu bedelaa. Marka adigoon meel kale laguu bedelinba, hadday taasiba bedelkaagii adduunyo ka soo horrayso, waa inaad ku tala gashay inaad maalintaaba ka tegayso. Runtii aad iyo aad baan iniga mahad celinayaa wakhtiga dheeree aada noo samarteen, madaxda gobolka qaybaha kala duwan ee ay leeyihiin iyo madaxda nagala soo qayb gashay guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka iyo degmadaba. Hadalkayga dheerayn maayo. Wixii documentiya tiimkan iskuma cusbin, kolley waan wada joognaa. Ballanqaadkana bili aadan baanu nahay, haddii la qaldamo dee laysku qaadi maaye, laakiin waxaan anagu ballan qaadaynaa inaan horta xaggayga wax dhibi ayna uga imanin haddii Ilaahay idhaahdo, inaan iyagana dayru noqonno, wixii tala iyo tusaale ana inaan u joogno intii Ilaahay noo joojiyo haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anugu kolley hadal badan ma lihi. Horta waxaan soo dhoweynayaa oon aad iyo aad soo dhaweynaya walaalkay Mustafe oo ah muxuu ahaaye siduu sheegay marka horena anigu xilka ku wareejiyey, maantana igu wareejinaya, iyo walaalkay Maxamuud oo isagana aan ku wareejiyey xilka, maantana muxuu ahaaye Mawliid ku wareejinaya. Waxaa kale oo muxuu ahaayey intaa aan raacinayaa wasaaradda caafimaadka dee iguma cusba, waa run. Shaqaalaha caafimaadku anugu waxaan kaga tegey isagoo team worka amba muxuu ahaayey aan qolo ahayn oo walaal keliya wada ah. Iminkana waxaan u malaynayaa inaan sidii hore un ugu soo noqonayo isagoo ah. Waxaan marka intaa ku darayaa wixii uu soo qabtay Mustafa ee uu garanaysaa soo qabtoo dhanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maantana waxaan jecelahay inuu ila shaqeeyo, ducana muxuu ahaye iigu daro. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin, waana salaamayaa. Waxaana noqon doonaa team work hay-adaha dhammaantood haddii alla yidhaa, waayo waa gacmihii lagu duulayey. Waxaan ballan qaadayaa inaan shaqadaa iminka aan ku soo noqday afarta degmo ee ku taalla gobolka ku yaallo afartaba aan furo cisbitaaladoodii, shaqadoodii ay sidoodii caafimaad ahaadee hore waxaa jira u shaqeeya.
Maanta annaga kulley hadal badan nooma yaallo. Waxaa noo taalo uun waano iyo duco iyo tilmaam iyo toosin iyo wax sheeg inay dadka noo sheegaan. Xaqiiqna Mawlid ahaan, haddii mararka qaar magacayga lasoo sheegi waayey, ha u qaadin inaan wasaaradda ku cusubahay. Waxaan ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda ilaa maalintan jaamacadda ka soo baxay, heerka koowaad ee jaamacadda digriga soo qaata public healthiga. Waxaan ka soo shaqeeyey xanaano meel adag iyo meel adag baan ka soo bilaabay. Waan dareemi karaa xaaladda ay ku sugan yihiin shaqaalaha gobolku. In badanna waan ka soo shaqeeyey. Mar kalena waxaan labadii sano ugu dambeeyey ahaa madaxa degmada Baki ee wacyigelinta ama DSMC loo yaqaano. Intaa dhan waxaan ka mid ahaa wasaaradda. Waxaan ahay mid og, xogaalna u ah xaaladda gobolku marayo iyo halka uu socdo. Haddii mararka qaar istraadaan laylahu daayariyo malaha salfudeed buu la iman doonaa, ma rajaynayo. Waxaan ahay qof wax dhegaysanaya, waxaan ahay qof wax qaadanaya, sidoo kale waxaan ahay qof ku fiican insha Allahu tacaala team worka. Waan rajaynaya inaan adeero Xaaji Maxamed Cumar Yaabo wada shaqayn doono, hore aan wada shaqayn. Waan rajaynayaa in Maxamuud oo saaxiibkay ah aan isku iskuuliyad ka soo wada baxnay, aan ku kala duwaana faculty ama departmentka, inaan wax ka dhegaysan doono, wax ka qaadan doono, dhibta adaga uu sheegayna dhabaradagaygaan yeelan doono. Waan rajaynayaa aqoon-yahanka bahda caafimaadka, waayeelka, ruugcadaaga caafimaadka ee igaga soo horreeyey wasaaradda ee shaqada jooga inaan tala iyo tusaale iyo wax walba anaan ka qaato insha Allahu tacaala. Da'daydu hadday yar tahay, waayo aragnimadaydu ma yaro, aqoontaydu ma yaro. Heerkii labaad ee jaamacaddan diyaariyey keliya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay uun mid igu ogaada, haddii la idhaahdo inuu xilku noqdo uma iman inaan wax ka tanansado, wax ka qabsado ama meel aan wax ka qabto, laakiin waxaan u yimiday wasaaraddu i igmatay. Waxaan ahay shaqaale ama adeega bulshe. Waxaan u adeegayaa bulshadeedana, waxaan u adeegi doonaa insha Allahu tacaala si daacada. Waxaan u adeegi doonaa si aan Ilaahay kaga cabsaday. Kolley Boorame aad baynu isu garanaynaa. Waxaan ka mid ahaa ururka khayriga ee Duyuur Khayr la dhahdo, guddoomiyoogaan ahaa. Waxaan rajaynayaa, waxaan urur u shaqayn jiray tabarucaadka masaakiinta, maantana waxaan u shaqaynayaa dadka gobolkayga iyo dadkayga iyo wasaaraddu igmatay. Iga biqi maysaan maran, iga biqi maysaan musuq maasuq, iga biqi maysaan eex, iga biqi maysaan nin jeclaysi, iga biqi maysaan shaarka qabiil, waayo qabiil maba aqaanba. Maanta markay wasaaradda horumarinta caafimaadku iigmatay xilkan, dad badani way isweydiinayeen waayo imay garanayn. Dad badani way isweydiinayeen waayo imay garanayn. Waxay u barteen dadku inuu qofku odayaal kaxaysto, wasaaradda tego, ninkaanoo magacaabo la idhaahdo. Laakiin wasaaradda horumarinta caafimaadku qofka ay u aragto kartida, awoodda, waayo aragnimada, aqoonta, iyadu u aragto inuu dadka u igman karo, u shaqayn karta, usoo igmataa. Aniguna insha Allahu tacala waxaan leeyahay, Ilaahay xaggiisa layga magacaabay, Ilaahay baa ii qoray, Ilaahay intuu qorayna waan joogayaa. Dadkana waxaan ugu joogayaa inaan ka baadiyo jooga iyo ka magaalo jooga iyo ka waxbartay intuba ay yihiin. Mid kale aan idinku bishaareeyo, dhalinyar badan baa jirtay oo caafimaad ka soo baxday oo ciilanayd oo cadho qabtay oo qabiil laga yaabo inay wax u dhigeen, laga yaabo inay meel ay maraan lahaayeen, laga yaabo in odayaal soo kaxaysan jireen. Maanta ka nastaan leeyahay, wixii Ilaahay qoro ee laydinka dhiibana insha Allahu tacaala waan idin gaadhsiin doonaa. Waxa keliya maanta u taaganahay waa duco. Waxaan ugu furan yahay midna waan ogaanayaa, xafiiskayga iyo nambarkaygu labadu way furnaanayaan 24 saacadood. Ilaahay idankii labadu way furnaanayaan. Talo iyo tusaalena waad iigu imanaysaan, adeerana waan wada shaqayn doonaa.